Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idin leenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay in la nusqaamiyo xasaanada xildhibaanada, xilli qeybo ka mid a xildhibaanadaasi laga hor istaagay aqalka baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad lagu soo dhaweynayo loogu qabtay magaalada London ee cariga dalka Britain. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu sii sabootinayay in ka badan 370 arday oo wax ka bartay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Halgee ayuu marayaa xeerkii carbinta shaqaalaha ee Somaliland si weyn ugu foganayd? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.